Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu jiraa 10kii dhexa ayaa lagu jiraa Ramadaanka, bisha barakaysan ee Ramadaanka. Dadka faafinaya xumaanta oo wanaagga aana faafinayn, Ilaahay ka baqa. Mar walba faafiya wanaagga, mar walba faafiya wanaagga, waxa wanaagga ah ee faafiya. Xumaanta aad la ordaysiin, mar walba baraha bulshada la taagantihiin, iska dhaafa. Taasna ma wanaagsano. Qof walaaloo sooman oo muslim inaad ka been sheegtiin oo boosti buga aad ka qortiin oo markaasi aad comment aad ku raadsanaysiin ama aad ku raadsanaysiin views, taasi maanta nima anfacayso. Dadka arrimahaasi sameynaya social media ku jiro, war Ilaahay ka baqa. Bishii soonaa lagu jiraa. Maanta intaa dadka masaakiinta u caawin laheeday oo maanta sadaqa la bixi laheeday, aad dadka caawin laheeday, ayaa maanta ku mashquulaysaa dad wax la siiyaa maanta ku mashquulaysaa. War adiga horta maanta wax la bax, adiga maanta wax sadaqayso. Commentiga aad qoraysid ama postigaa soo dhigaysidna ka waanto, walaal. Mar walba wanaagga faafi, xumaanta aad faafinaysa iska dhaaf, Ilaahayna ka baq. 10kii dhaxaa lagu jiraa bisha Ramadaan, Ilaahay ka cabso. Aad ayaanan u mahadsantihiin. Maamada sawirka wuxuu ahay sawir si qaldan usoo galay baraha bulshada. Ma ahayn sawir loogu talagalay, ma ahayn maamada sawir markaasi la qasbay, ma ahayn. Marka iska dhaafo xumaanta. Sawirkaas sawir si qaldan usoo galay ayuu ahay. Maamada raashin baa la siiyey, way faraxsaneeday, laakiin maanta ma fiirinaysiin. Waxaa fiirinaysiin keliya wejiga yara, sawirka yara gacanta wejiga iyadoo tirinayso ayaa maanta fiirinaysiin. Ilaahay mahadda iska leh. Marka hore aan u mahad celinaynaa halkaan maantana keen anigoo caafimaad qabno, nabad qabno. Marka xigto Allah subxaana watacaala aan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan halkaan aan faahfaahin yar aan ka bixiyo sawir qabsaday 24kii saac ee lasoo dhaafay social mediaha oo Soomaalidu siyaabo badan ee ugu hadlaysay, aadna ugu hadalhaysay. Aan rabaa inaan ka hadlo sawirkaasi iyo faahfaahin inaan ka bixiyo aan rabaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Muude, Cabdicasiis Muudey, Samafale Muudey, oo ku nool magaalada Beledweyne, ah nin dadka danta yar caawiyo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan Soomaalidu berihii ugu dambeysay ama labadii maalmood ugu dambeysay waxay aad u hadal haysay sawir maamo Soomaaliyeed oon caawinaynay, oon deeq raashin aan u geynay, ayay aad ula hadal haysay, falcelin badan ka bixiyeen. Ayaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo. Sawirka wuxuu ahay sawir si qaldan u baxay ayuu ahay. Ma ahayn sawir loogu talagalay maamada ama maamada lagu bahdilaa, ma ahayn. Maamada wuxuu ahaa sawirkaas wuxuu ahay sawir si qaldan u baxay, si qaldan oo u galay baraha bulshada. Marka sidaas ayuu ahay. Laakiin dadka aanan fahansaneyn sawirka macnihiisa wuxuu ahay, dad badan waxay qoraalo kusoo qorayeen maamada waa la qasbayaa oo wejigay gacanta saaratay, ninkaani waa ku dheelaya maamada. Dad badan ayaa ka falcelinaya. Ma ahayn. Maamada gacanta markay saas dhehaysa wejiga waxay ka waday keliya iyadoo wejiga tirinayso ayay gacanta kaamirada ku dhacday, anigoo ag taagnay markaasi. Sidaas ayay aheeday. Ma ahayn marka wax maamada loogu talagalay, ma ahayn maamada wax lagu bahdilayay, ma ahayn maamada wax lagu xumeynayay. Marka saas ayay ahayd sawirkaasi. Laakiin dadku siyaabo kala duwan ayay u fasiradeen. Xagga wanaagga ma fiirin, laakiin waxay fiiriyeen markaasi wixii taagnaay ayay ka hadleen. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, horta waxa marka hore hubsada. Markaa hubsatiin kadib ayaa ka doodi kartiin waxa waxay yihiin, hubsada walaalayaal. Marka maamada waxay raalli ka ahayd ayay ahayd deeq raashin aan u geynay. Wax markaasi oo qasaba ama markaasi ma ay ahayn bataatan. Marka waxaan leeyahay marka saas ogaada. Laakiin maanta waxaa ogaatiin qof la caawinayo, waqti la geliyey, goobteedii loogu tagay, raashin deeq la siinayo, in aniga aan dhibaatayno ma noo suurtogelayso, mana ahan. Boqolaal qofood ayaan caawinaa bulshada Soomaaliyeed dhinacyo kasta leh oo duruuf kasta leh, kuwa xanuunsan, kuwa u baahan kaalmada, kuwa u baahan afurinta ayaan caawinaa. Marka ma ahan in aniga aan qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed inaan ku xadgudubno, ma ahan. Taasna qorshahaynana ma ahan. Inaan baahidiisa iyo dhibaatadiisa inaan ka qayb qaadano oo walaalaha Soomaaliyeed u gudbino wax haysto waa marka. Laakiin Soomaalida hadda labadii maalmood u dambeysay aad ay sawirkaasi u faafisay, meel kasta ay kusoo boostogareeyeen. Waxaan leeyahay sidaa wax u dhigteen ma ahan. Maamada sawirka si qaldan ayuu marka hore u baxay. Gacanta wejiga ee saarataar tiradeenna ma ahayn gacantaasi mid ay wejiga sawirka iska ilaalinaysay, ayadoo gacanta wejiga tirinayso ayay kaamirada ku dhacday. Marka taas inaa ogaatiin ayaa muhiim ah. Sawiro kale ayaa jiro oo maamada markaasi iyadoo faraxsan oo deeqdi raashina qaadani ama deeq lacageed qaadani. Marka ma ahan inaad si qaldan wax u fasiratiin, ma ahan. Walaalaha Soomaaliyeed ee nagu xiran waxaan leeyahay inta wanaagga jecel ama inta Wanaagga saaxiibka leeh, waxaan leeyahay sawirka saas ayuu u dhacay, si qaldan ayuu u dhacay. Marka saas inaa ogaatiin aan leelahay. Walaalaha waxaan leeyahay kuwa aan dadka aan caawinayn, aan xabal aan la bixayn ama sadaqa aan la bixaynin, oo mar walbana u taagan inay dadka xumaanta ka faafiyaan, waxaan leeyahay dadka ha ku mashquulnee, adinka maanta caawiya bulshada Soomaaliyeed ee u baahan garab istaaga, ee maanta u baahan in la caawiyo. Maanta caawiya. Ha inaad boosti soo qortid qof maanta walaala oo Soomaaliyeed, inaad maanta sawirkiisa faafisid, waxaa kaaga wanaag badan masaakiinta maanta u baahan caawinaada, ee maanta u baahan in la caawiyo. Walaal, ka qayb qaado, kuwaasaa maanta u baahan caawinaad. $1 la bax, boostiyaa soo qoraysaa, social mediaha taagan tahay, waxbaa faafinaysaa, laakiin inaad sadaqa la baxdana ma rabti. Walaalkay, waxaan ku leeyahay, walaal, adoo mahadsan, sadaqada la bax, dadka danta yar caawiya, dadka masaakiinta caawiya. Bulshadana maanta intaa maamadaas maanta adigaa dhibaato u geysatay, because sawirkeedii ayaa faafisay, sawirkeedii ayaa meel kasta geysay. Ya aniga maanta ay aflagaadaysay, dhibaato ayaa ii geysatay. Maamada sidoo kale dhibaato ayaa u geysatay. Marka waxaan leeyahay, marka waxyaabaha qaarkood oo social mediaha wanaagga fiiriya, xumaanta fiirinaha. Boqolaal qofood oo kala duwan ayaa xiriir ila soo samaysay, ayaa soo wacday, maxaa dhacay, saas ka waday tiri. Laakiin dadku si wax u filinayeen ma ahan. Maamada waa in la qasbaya dadka ay ka dhigeen oo si qasaba meesha raalli ayna ka ahayn. Maamada ayadaa raalli ka ahayd. Raashin ayaan gurigeeda ugu geynay, goobtay degneed ayaan ugu tagnay, deeq lacageed ayaan halkaas ugu geynay. Marka waxaan dhihi lahay walaalaha faafinaya xumaanta, xumaanta iska dhaafa, saasna ma wanaagsano. Mar walba ka shaqeeya wanaagga. Adig ma kula taha caqligaada, walaalkay daawanayo, qof la caawinayo oo loo gargaarayo in xumaan laga sameeyo? Ma kula taha adiga ya qof la caawinayo in xumaan laga sameeyo? Ha walaal, saas ma fiicno. Marka waxaa fiican waxa horta intaan la arkin in la hubiyo, la fiiriyo ayaa muhiimsan. Marka dadka ku xiran social mediaha ama mar walba iska jecel inay waxyaabaha aan hubin ee iska boostagareeyaan ama inay iska faafiyaan jecel, waxaan dhihi lahay iska dhaafo walaalayaal, wanaagga iyo naxariiska raadiya. Bil soonaa lagu jiraa, bishii barakaysanada lagu jiraa, bishii sadaqada lagu jiraa. In masaakiinta la caawiyo, masaakiinta loo gargaaro, dadka danta yar la caawiyo ayaa loo baahan yahay. Marka saas ogaada, boqolaal qofood ayaan caawinaa oo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed oo meel walba joogto, kuwa xanuunsanaya guryahooda ugu tagnaa, aan soo gudbinaa, ayaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinaa. Laakiin dadku sawirka maxaa loo qaaday, maxaa loo soo gudbiyey, maxaa keenay dadka sadaqay la baxeen? Waxaa keenay waxa waa sadaqada maanta walaalka wax la soo baxay wuxuu tusaale u tahay boqolaal qofood oo kale Soomaaliya tusaale u tahay ayaa ku dayanayso. Asigana caddeyn waxay u tahay wuxuu la soo baxay maanta in maanta meeshii ku habbooneyd la gaarsiiyey ayay caddeyn u tahay taasi. Marka waxaan u dhexaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha danta yar aan u dhexaynaa, sidaasaana markaas aan ugu adeegnaa. Marka waxaan leenahay marka walaalayaal, wanaagga mar walba faafiya, xumaanta aa faafinaysiin iska dhaafa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wanaagga inaa faafisiin isku daya. Inaa maanta qof walaaloo sooman inaad ka been sheegtid, aa been aa faafisid oo intaasoo been aa gaarsiisid, xitaa dembiga kugu tahay, ma wanaagsano. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, mar walba isku daya inaad faafisiin wanaagga iyo khayrka, iyo mar walba inaad faafisiin isku daya. Walaalaha nagu xiran ee Soomaaliyeed ee kuwa wanaagga jecel, naxariista badan mar walba, ama kuwana soo wacayna dhiirigeliya, kuwa mar walba aad loo taageero, aad ayaan u salaamaya meel walba joogtiin. Aad baan ii salaamaya meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay walaalo jira ayaa tihiin. Sawirkaasna sawir si qaldan u baxa ayuu ahay, sawir loogu talagalay ma ahayn. Marka saas ogaada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aadaanan u mahadsantihiin meel walbo joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.